Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata mid uu hariyay jahwareer iyo khilaaf joogto ah, kadib markii uu xoogaystay warka sheegaya in hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qorsheynayo muddo kordhin loo sameeyo maamulkiisa, iyadoo hadda uu gabaabsi yahay muddo xileedka maamulka hadda ka jira magaalada Baydhabo. Inkastoo ay adag tahay in Baydhabo laga abaabulo kulamo looga soo horjeedo Laftagareen iyo maamulkiisa, haddana is-aragyada ugu badan ee lagu diidan yahay waxay maalmihii dambe ka qabsoomayeen magaalada Muqdisho, waxaana ka soo dhex muuqanayay siyaasiyiin miisaan ku dhex leh deegaanka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho looga dhawaaqay kudlado ka soo horjeeda Laftagareen, kuwaas oo sida qorshuhu yahay ka tashada aayaha deegaanka iyo sidii Koonfur Galbeed looga samata bixin lahaa marxaladda siyaasadeed ee xilligan ay wajahayso. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin waaweyn oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ka mid ah madallaha looga dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyaha madashaasi loo doortay Doctor Ibraahim Macalim Nuur oo ka mid ah musharaxiintii hore isugu soo taagay madaxweynaha Koonfur Galbeed doorashadii 2018-kii ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa isla sidaas oo kale lagu dhawaaqay guddi ay ku midaysan yihiin odayaasha dhaqanka, kaas oo isna lagu sheegay inuu ka shaqayn doono badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa culays kale oo uu wajahayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey ula daalaadhacayay diidmada jilbi culusta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo intooda badan ay isqabteen markii uu dhaafsiiyey kuraastii xildhibaannimo doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka ee lagu kala qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaa qorshuhu yahay in la tago Baydhabo, halkaasina laga abaabulo kulamo lagu muujinayo sida reer Koonfur Galbeed aanay raalliga uga ahayn muddo kororsi, iyadoo hadda la isku diyaarinayay doorashooyin. Doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay madaxweynaha xilligan ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muran badan uu ka dhashay, waxaa naftooda ku waayay dad shacab ah oo dhigayay dibadbaxyo ay ku muujinayeen rabitaankooda, waxaana ay kaliftay in xabsiga la dhigo Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii isdiiwaan geliyey ee qaybta ka ahaa tartanka doorashada. Si kastaba, Laftagareen xilligan way adag tahay inuu garab siyaasadeed ka helo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheikh oo lafteeda la sheegay inay diyaarsatay qofkii bedeli lahaa markii uu dhammaado muddo xileedkiisa. Mana muuqato taageero shacab oo uu ka heli karo xilligan dadka rayidka ah.